Inaan iskaga guurnaa nooga meel taal xaafadan inaanu ka guurno, maadaama oon dee dowladdii laga helayn wax gargaara oo shacabkii iyo maatidii aan laga saarayn. Dee annaga dadka sabatibxinayno, annaga meelaha maantoo keliya inaan xamilayn, haddii 2 cisho oo dambe hadduu dowo la xamili maayo, annaga dadka tagaagaa geysanayn.
Waxaanu xeeqnay ninkii meel daara ku jiray oo dee meel dheer taagnaa, ninkii gala waa galeen. Marka waxaa noo hoy noqday ninkii daar yar ku jira aan kula eersana. Guryo maanu guran, dadkii baa la gura, dadkii ayaa la guray. Guryihii waa ku qoyeen, nin waliba waa ku qoyey.
Shalay iyo dora waxaa kugu de shalay roobkaas waa adiga arko uu qoyo. Waxaa kugu yini xalayna de waaba iskaba qadeenba ciyaalku, xalayna waaba iska wada saakana. Waxaa kugu yini suuqaan ugu xayraatay aan ugu soo qaadnay, de waa sidaa.
Raashinkii dharkii, dee dharkii waxa wadan waran wadan waad aragtaan. Raashinka laftiisiina dee in badan baa qoyday oo waxaan ku raday oo halkaa ku rasaysan oo halkaa maxaan ku rahdaay ku radsan. Dee waxaan saaray waxa jinaya ma ahayn. Dee waxaan ku hooyo nimcada iyo waxaanu qabnaa maxaan ku rahdaayay.
Waqti kasta oo uu roob yimaado xaafadan xudhuunku sidan oo kale noqotaa, weliba roobka laxaad kale markuu yimaado. Waxaana u sababa xaafaddu waxa dee biyaha ka yimaada waraabutaaga iyo Burcasheekh iyo xaafaddu waa gororo, waxa biyihii baa isugu soo gororaya. Dowladda hoose qorshe uga diyaarsan oo xaafadan uga diyaarsanna ma jiro. Waa laami baa la sameeyey, wax drainage looma samayn. Biyuhu xaggay marayaan? Biyahaas imika meel alla meel xaafadunbay ku dhex wareegeen oo marba meel galeen.
Cuntada qaar baa karsan. Reerkan aad arkaysa ma aragta ee gurigiisa joogtaan, reero kala u keenay falaasta wax ugu soo qaaday. Maba karsan, dad baan karsanayna xalayta dabshidan oo qof islaami dee u geynayay midhka laxooxa iyo midhka koobka shaaha. Qaar baan weli karsana dabashidan.
Wallaahi xaaladdu dee ilaa shalay ilaa iminka dee waa noo taagnida, waa arkaysaano. Haddii la fadhiisan karayana kursi baa lagu fadhiisanayaa. Waxa jirta way jiraan, dad baa jira gurigan iminka igu xigoo kale inan baara la saataalla gaadhi curyaan lagu qaaday. Shalay roobku markuu nagu dayay gaadhi curyaan baanu dhex fadhiisinay. Xalay tolana intaanu qaadnay baanu guriga halkaasa geynay. Marka hadda waad aragtaan, shalay ilaa maanta taagni bay noo tahay. Markaa waxaanu samaynay xaafadaha daaraha ee Ilaahay khayr ha siiye jaarka nala ah baanu maatida iyo ciyaalka iyo dumarka ku gurayna oonu geynaynay. Dee ragguna biyuhu dhex marayay oka.
Raxmaddii Eebe ee ka curatay shalay magaalada Berbera ayaa si weyn u saameysay qoysaska kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera, kuwaasi oo xaafado badan ay kala baxeen nafahoodii ay soo gaadhay khasaare hantiyada, kaasi oo xaafaduhu sida weyn ay ugu baahan yihiin taakulooyinka kala duwan, sida ay u baahan yihiin qoysasku raashino iyo in laga dhuro biyahaasi. Xaafada ka mid ah oonu booqanoon mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxaa soo gaadhay inay biyuhu ay circiraati maraan amba ay melihi ay seexan jiraanba hooyadoodii ay biyuhu galeen. Sidoo kale waxay sheegeen inaanay sidii shalay ilaa maanta aanay meel ay dhabanka dhigaan aanay haysan. Kuwaasaan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan. Walaal soo dhawow, bal ka waran raxmaddii Eebe shalay ka daaday, balse idiin saameeyeen, bal ka warran xaafadihiinan.
Wallaahi alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dee wadiga arkaa waddanka wuu buuxaa, biyii baa dee xaafadii waran. Waxaan kugu wini Ilaahay mahadi weeye, laakiin waxaan ku wini dee wixii alaale wixii xudhuunka iyo aaggan dee waxaan ku wini waa dhimaad oo waxaan ku wini maatida xalay way ka qaxday. Waxaan kugu wini wax allaale dee wax ay kala baxeen gurigii ma jirto. Marka
ka warran adiga xaafadaadana nimka hortaaganay ee xalay halka hooyateen?
Xalay wallaahi xalay waxaan ku wini sariiro, xalay anigu guriga kama bixin, laakiin sariiro baan waxaan ku wini aan sariir cadiira baan dee anigu ogada iska saarsaaro. Waxaan ku wini waxaasoo xaafadaa keligay baa ka hadhay. Marka waxaan ku wini waa adiga arkoo de way buuxaan, meel allaale meel aanu qabanno iyo ayaanu weynayoo de waa adiga arka.
Bal ka warran shalay ilaa maanta waxa gurmada ma hesheen?
Ma ilaa shalay dee cid Ilaahay mooyaane cid kale lama soo gurban.
Bal ka warran maxaa u diraysaan laamihii dowladda kala duwanaa?
Laamaha dowladda waxaan u diraynaa dee inay xulubka dee biyahan dee wax ka qabtaan oo xaafadahan dee ogaadaan oo dee waxaan ku wini ilaaliyaan oo dee noo yimaadaan oo nala eegaan waddanka.
Bal ka warran adiga khasaare intee lagaba kaa soo gaadhay roobabkan?
Anigu dee cuna guriga yaallay dee waxaan ku wini waxbaba kama badbaadinba, waa qadifado, waxaan ku wini waa roogay, nooc kasta waa digaadigahay noqota, way sabeeyeen. Marka waxaan ku wini waa adiga arka dee.
Bal ilaa shalay ilaa maanta xagga wax ku karsanayseen?
Shalay iyo dora waxaan ku wini dee shalay roobkaas waa adiga arko uu qoyo. Waxaan ku wini xalayna de waaba iskaba qadeenba ciyaalku, xalayna waaba iska wada saakana. Waxaan ku wini suuqaan ugu xayraatay aan ugu soo qaadnay, dee waa sidaa.
Bal ka warran iminka gurigii sidan u buuxaa, waxa laga yaabaa in xaalad caafimaad darra ka dhalato.
Bal fariimaha u diraysaana kala duwan maxay noqonayaan?
Wallaahi dee fariimaha dab baa annaga na baday. Awalba dee annagu kiraan ku jiro, waxaanu ku nini dee waa guryaha kirada. Awalba waxaanu nahay qolada kira ku noolkaa baanu nahay, dee iska muruqmaalkaa dee. Marka hadda waxaanu leenahay dee waanu haddana ka maarmayno, waxaanu leenahay intaa uu iska qalalayo dee haddii wax laga qabtay iyo haddii kaleba. Dee waxaanu waa awalba noo hoygi buuha.
Uma soo dhawow, bal ka waran roobabkii shalay si idiin saameeyeen?
Waan dhawaay hooyo, waad mahadsantahay. 100% wayna saameeyeen. Shalay 6dii subaxnimana qabsadeen. Dee 6dii subaxnimona saacadda aan taaganahay waad aragtaan, intaa iyo intaa biyo halkaas waran, halkaas ay fadhiyaan. Carruurtii waanu qixinay xalay iyo ilaa shalayba, dee xaafado biniaadan bay fadhiyeen. Dee guryahayagii waad aragtaan, biyaha iyo nimcada iyo waxa dhex yaalla. Annaguna dee waxaan kursaan baan u dhex taaganahay. Shalay 6dii subaxna taagnidaan bilaabay, saacadtaasaan taaganahay. Carruurtaydii war uma hayo oo mar irmaana waxaan ilmaheediyeediba dee kala maqan yihiin saacadda oonan war u haynin. Waxaan kula xaafadana ragiima joogee, dee sideed carruuraan ku haystaa aniga iyo sideed carruur wey, sagaalkaasaan u nahay. Wax ragoo ii jooga oo i caawinayaana ma jiro. Dee islaamkaa tolkaa maxaan ku rahdaye aan ku dhex jiro mooyaane, waxaan ku yidhi wax ama caawima ama dawlada ama shacabaho maanta caawima aan ka helay ama dee ii maqanba ma garanayo. Dee gurigiina waad aragtaa noocuu yahay.
Marka guriga sidii shalay uga qaxdan baad uga maqantihiin?
Sidii shalay carruurtu waa uga maqan tahay, aniga unbaa dhex taagan oo kusoo shankoor noqonaya. Carruurtu sidii shalay waa uga maqan tahay, reeray dulsaar ku tahay.
Waa shalay ilaa maanta waxa gurmada ma hesheen oo ka socda xagga dowladda?
May, ma anaan helin. Shalay ilaa maanta wax gurmadahoo dowladda ka socda ma anaan helin. Dee wax noo maqanna ma ogin.
Ka waran khasaaraha, ma ku nafeed ma jira mise waa
May, khasaare hanti iyo adduunyo mooyaane wax naf ama hayno. Dee naftii waanu ka bixinay, waxaan ku yidhi dee islaamkaasaan u geynay. Oo maxaan ku rahdaa.
Bal ka waran imka guryahaaga saas u sabeeyeen, ka waran raashinkii iyo dharkii wixii?
Raashinkii iyo dharkii, dee dharkii waxa wadan waran wadan waad aragtaan. Raashinka laftiisiina dee in badan baa qoyday oo waxaan ku raday oo halkaa ku rasaysan oo halkaa maxaan ku rahdaa ku radsan. Dee waxaan saaray waxa jinaya ma ahayn. Dee waxaan ku hooyo nimcada iyo waxaanu qabnaa, maxaan ku rahdaayay, dee nimcada Alla keenay.
Bal fariinta u dambaysa aad u diraysaan dhankii dowladda aad ka codsanaysaan maxay noqonaysaa?
Fariinta u dambaysana dhankii dowladda ka codsanayna waxay tahay, dee Ilaahay baa caawiya, dowladda inayna caawiso oo ina ogaatay, hoos noo eegtay, kor noo eegtay. Waxaan ku yidhi waxaan dee nimcadan Ilaahay keenay dee wax nooga qabataanu doonaynaayo. Waxaan ku yidhi dee na caawiso dowladda, maxaan ku leeyahay.
Laakiin maxaa biyahan badan ma keenaya, sababaya soo celinaya biyaha inta
Biyahan badan waxaa keenaya hooyo jidkana hormara waa jid irmaan, waa jid gaadiidka iyo dadkoo wada maraan, waa jid la socdo. Waxaan ku yidhi dee jidkaa markay biyihii saa usoo maraan, wadadii baa nagu soo celinaysa.
Marka wadada biyaha idinku
Wadadaa biyaha nagu soo celinaysa, wadadii baa xagka soo celinaysa oo nagu fadhiisanaysa biyihii.
Marka wadadu maana drainage aanay lahayn?
Biyuhu wadadu jid ay biyuhu maraan male, jid ay biyuhu maraan wadadu male. Wadadaa dib noogu soo celinaysa, dee biyihii annagan bay noo fadhiisanayaan, waa kaasaasay noo galeen.
Ka warran carruurta ma agoon baa?
Caruurta agoon maaha, aabadu wuu xanuunsanayaa, waa xuska Itoobiya ku maqan yahay. Anaa haysta oo carruurta halkan ku haysta, waa aniga isteed ciyaala.
Soo dhawow, bal ka waran khasaare intee leg baan soo gaadhay?
Wallaahi waad aragtaa walaa khasaarada annagana soo gaadhay. Horta waa alxamdulilah, waxaan Ilaahay baa noo keenay kowdhe. Horta waad saa aragto wey, anagu khasaaradan baan ku jirnaa walaa.
Bal ka waran guryihiinni wax aad kala baxdeen oo aad maanta aad haysataan ma jiraan?
Maya, maya, ma jiraan. Waxaan nafteeda ahayn waxba kalama bixin guriga, wax lagala baxba maba yaalaan bada meesha, because waa soo gurmatay soo jeedkaa iyagaan xalay la seexanay ilaa saakaan la joognay.
Bal ka waran iminka meel allaadiyo meel aad maanta seexataan ma jirto?
Ma jirto, ma jirto, meelaan seexan ma jirto. Waa kaa noloshaasaan ku jirnaa mooyaane.
Wax gurmada ma hesheen?
Maya, ma helin.
Bal fariintaad u diraysaan maxay noqonaysaa dowladda?
Dee inay dadkuna soo dhinaca qabtaan oo waxna la qabtaan baan walaal farin ugu darayna orso.
Waxay noo saamaysay aad iyo aad, aad iyo aad yay noo saamaysay. Dadkii ama waxa haysta ama daara ha lahaado ama dad miskiina ha ahaado ama nin sandaqad ku jira ha ahaado, dee waana arkaysaa, waa arkaysaan, waana ka cirqanay, waana ka guryi ka baxnay. Dad jilicsanaa ka baxeen, dad kale ha ka baxeen, nin waliba waa Ilaah baa loo jilicsan yahay. Dowladda waxaan ka codsanayn dee in lanoo gurmado.
Bal shalay intii raxmadda ay badaaday ilaa maanta, maadaama la arkayo biyuhu inay circiraati marayaan, wax gurmada ma ka hesheen laamaha dowladda kala duwan?
Maya, wax allaale waxaanu ka helay oo noogu yimi oo idinka horreeya, dowlad, shicib, cid kastaba ha lahaatee, ilaa laamiga ilaa laamiga inta u dhaxaysa ee halkaas waa cirqata, waana Ilaah waa loo wada jilicsan yahay.
Bal ka waran intii shalay roobku deen ilaa maanta, halkii meele heebaa hoydiin noqday?
Waxaanu helnay ninkii meel daara ku jiray oo dee meel dheer taagnaa, ninkii gala waa galeen. Marka waxaa noo hoy noqday ninkii daar yar ku jira aan kula eersana. Guryo maanu guran, dadkii baa la gura, dadkii ayaa la guray. Guryihii waa ku qoyeen, nin waliba waa ku qoyey.
Ka waran shalay bal xaggee aad cuntooyinka ku karsanayseen, xaggaad seexateen?
Cuntada qaar baa karsan. Reerkan aad arkaysa ma aragta ee gurigiisa joogtaan, Reero kalaa u keenay falaasta wax ugu soo qaaday. Maba karsan, dad baan karsanayna xalayta dab shidan oo qof islaami dee u geynayay midhka laxooxa iyo midhka koobka shaaha. Qaar baan weli karsana daba shidan.
Bal ka waran, maxaad u diraysaa madaxda kala duwan ee gobolka?
Waxaan u dirayaa horta mahad baan u dirayaa. Waxaan u dirayaa dad jilicsan, Ilaah waa loo wada jilicsan yahay, biyaana hafiyey, waanu hafanay. Dadkii jilicsanaa iminkana weli waa sidii, weli hee waa sidii. Roob dambena hadduu nagu qabto dee naga daran. Waxaanu doonaynaa dawladdu inaan ayna caawiso oo soo gaadho dadka.
Bal walaal soo dhawow, roobabku sidee bay idiin saameeyeen? Ma khasaare nafeed baa jira mise waa khasaare hantiyadu?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin. Waan dhowahay walaal Xogsida, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee roobku si aad arkaysaan buu noo saameeyey oo walow aana jirin khasaare nafeed, laakiin dee wixii maacuun iyo alaab iyo guriga taallay iyo dee nimca ka dhacday, daadkuna de wuuna soo galay oo dee wakhti hore oo roobku markuu bilowdayba xaafadahan aanu ku jirno waana soo galay oo dee qolaal ha dhihin, daarad ha dhihin. Markaa dee dadkii un baanu kala baxnay oo dadkii un baanu ka dadguraynay waka.
Bal ka waran, maxaa la odhan karayaa biyahan way idinku sababeen iyagoo ay xaafadan aad degan tihiin ay aada u buuxdo? Bal ka warran, maanta xaafaddaad waxay maraysaa meel dee qofkuu qarsoomayo ilmaha yari. Bal biyaha badan maxaa soo celiyaa?
Biyaha badan waxaa soo celiya horta halkaa horteeda waxaan dhigay ciid baan dhigay, deetana daadku halkanuu maray, horteeduu maro. Halkaa markuu maray laamidaa ayaa soo celiso, dib markuu soo noqday xaggaa dambu iga soo galay. Maanta ay tahay maalintii labaad, waad arkaysaan dee halkuu maraya daadku, oo shalayna dee kadaalig iska daa qof weyn buu liqayay, maantana qof yar dee waa lagu dabaalan karaya. Waa kaa haddii laash la keeno waa lagu socon karaya waka.
Bal ka waran, wax samata bixina ma hesheen?
Wax samata bixina walow aanu dee weli uun rajeynayno oonu isleenahay bal waa laydiin imanayaayoo ugu yaraan biyahan baa laydinka nuugayaa. Weli wax samata bixina oo xagga dowladda ka socda maanaan helin, alaankana namay soo gaadhin. Cid noo timid, guddoomiyaha xaafadda oo mar dhoweyd noo yimid ayuun baanu aragnay oo indhaindhaynaya oo lahaa booyadii wax baanu keenaynaa, laakiin wax xagga dowladda ka socda oo xaafadda Xudhuunka la yidhaahdo weli yimid maanaan arag waka.
Bal ka waran, ilaa shalay ilaa maanta xaaladdan aad ka sugnaydeen, dadyowgu waxaa jira dadyogu ay haystaan dad curyaamina, ay haystaan dad waayeel aan la qaadi karin oo ka qaxi karin, dadyogu qaar baan haystaan guryaha ay ku qaxaan. Bal ka waran xaafadihiina.
Wallaahi xaaladdu dee ilaa shalay ilaa iminka dee waa noo taagnida, waa arkaysaanoo haddii la fadhiisan karayana kursi baa lagu fadhiisanayaa. Waxaa jirta, way jiraan dad baa jira gurigan iminka igu xigoo kale inan baara la saataalla gaadhi curyaan lagu qaaday. Shalay roobku markuu nagu dayay gaadhi curyaan baanu dhex fadhiisinay, xalay tolana intaanu qaadnay baanu guriga halkaasa geynay. Marka hadda waad aragtaan shalay ilaa maanta taagni bay noo tahay. Markaa waxaanu samaynay xaafadaha daaraha ee Ilaahay khayr ha siiye jaarka nala ah baanu maatida iyo ciyaalka iyo dumarka ku gurayna oonu geynaynay, dee ragguna biyuhu dhex marayay oka.
Bal ka waran, ma la odhan karaa roobkan ma maanta unbay fatahaadahan idku sugmeen kowdhe, mise waa wax hore u soo jira fatahaadahan id haystaan?
Runtii cakaara maaha maanta uune, wakhti kasta oo uu roob yimaado xaafadan Xudhuunku sidan oo kale noqota. Weliba roobka laxaad kale markuu yimaado waxaana u sababa xaafaddu waxa dee biyaha ka yimaado Waraabutaaga iyo Burcasheekh iyo xaafaddu waa gororo, waxa biyihii baa isugu soo gororaya. Dowladda hoose qorshe uga diyaarsan oo xaafadan uga diyaarsanna ma jiro. Waa laami baa la sameeyey, wax drainage looma samayn. Biyuhu xagay marayaan? Biyahaas imika meel alla meel xaafadunbay ku dhex wareegeen oo marba meel galeen oka.
Bal ka waran, waxaa tidhi laami baa la sameeyey oon drainage lahayn. Bal fariinta u dambaysa dowladda hoose u diraysaan, maadaamay tahay degmadii, fariinta aad u diraysaan madaxda gobolka iyo kuwa degmada maxay noqonayaan?
Fariinta aan u dirayna ugu muhiimsan waxa weeyaan war laamida dadka ka muhiimsan, dadka xalay dhibaatooday ee curyaan kale ee waayeel kale ee dhallaan kale laamidan ka wanaagsan. Laami haddaad samaynaysaan dee drainage u sameeya ama naga qaada. Annaga biyahan wana dhaafi jiray, roobku waa di'i jiray, horena waa u iman jiray. Daadku markuu kuu yimaado hadduu socdo dee wuu ku dhaafaya, hadduu socon waayana dee waa kugu hakanaya. Marka already daad kasta oo yimaadaa laamidaasi intaanay oolin waana dhaafi jiray, iminkana waana lagu xidhay daadka.
Bal siday sheegayso wasaaradda ama sheegayso cilmi baarayaashu, 7 cisho ayuu ka dayi doonaa magaala xeebada Berbera iyo nawaaxigeeda. Bal maantood aragto maalintii koowaad oo laleeyahay 7 cishuu daaya, inkastay qadarta la qoran tahay, bal ka waran, bal maxaa idinka meel yaalla?
Wax alaala wax noo daweyna inaan iskaga guurnaa nooga meel taal.
Xaafaddan inaanu ka guurno, maadaama oon dee dowladdii laga helayn wax gargaara oo shacabkii iyo maatidii aan laga saarayn, dee annaga dadka sabatibxinayno, annaga meelaha maantoo keliya inaan xamilayn. Haddii 2 cisho oo dambe hadduu dowo la xamili maayo, annaga dadka tagaagaa geysanayn.